Waa barnaamijkeennii baridada salaantiyo hambalyada badnaayee aad bogaadintiin iyo bilnaan heese loo xulay idiin baahin jirayoo bulsho yahay dhammaantiin barkhad baannu sheegnaye bogta ooma nabadba.
Waa bushaaradii aad aroosyada la baarigo, meherada isbaalyaal, duco aad la boobtiyo bashbash ugu tumayseen. Waa barnaamijkiinnii ballantiinnii fulinayee bogta oo dhagaystow marna yuu ku baalmarin.
Kulanti wacan wanaagsan dhegeystayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeenii Imaqashii Madadaali. Axadahan oo kale ayaa dhegeystayaal ka dhegeysataan idaacadda Radio Hargeysa. Barnaamijka waxaan idinku haynaa dhinacii suugaanta, heesihii kala duwanaa ee aanu idinka soo baari jirnay qolka kaydka hadalka ee Radio Hargeysa. Sidoo kale telefoonadii eheladiina, qaraabadiina, asxaabtiina aad halka kan kaga salaami jirteen. Marka horese dhegeystayaal, barnaamijkeena waxaynu ku furanaynaa dhinaca telefoonada oo bal hadda dhegeystayaasha aynu khadka u furi doono. Asalaamu calaykum.
Waalaikum salaam waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.
Walaalo, kusoo dhawo barnaamijkii Maqashii Madadaali. Magacaaga iyo halkaad joogtid?
Walaal Raxmay, waan ku dhowahay, aad iyo aad maan ku dhowahay. Waxaan magacaygu waa Cabdibaasid Axmed Ramadaan Cabdiraxmaan Isaaq, jooga magaalada Hargeysa, gaar ahaan magaalada Ogaaso.
Waa hagaag, waan ku salaamay walaalo, adigii xaafadda magaalo Ogaasaba.
Walaalan kaa qaadnay insha Allah. Maanta halkan waxaan hadda maanta hambalyo maanta wadnaa iyo macallimiintiiba.
Maasha Allah, haye.
Hambalyo dhalasho iyo hambalyo aroos baan wadnaa isku sidka.
Maasha Allah.
Halkan waxaanu hambalyo iyo bogaadin uga diraynaa dhalasho wacan Guuleed Cabdi oo gabadh ugu dhalatay magaalada Hargeysa, gaar ahaan xaafadda Isha Boorama. Gabadhaa yar oo weli magaceeda aan iyada lagu heshiin oo hooyad u tahay Deeqa Cumar, waxaan leenahay tii dalkeyga iyo dadkeyga iyo diinteeda waa macdaha kaa dhigo.
Aamiin, Allaha ka dhigo.
Hambalyo aroos baan wadnaa anaa Axmed Maxamed meherka ku dhacay magaalada Hargeysa. Anaa waxaan leenahay reerkii lagu reeyo ee lagu barwaaqaysto ee waxaan ku reeray gaala Allaha kaa dhigaa leenahay insha Allah.
Aamiin insha Allah.
Halkan waxaan ka salaamaya insha Allah horta labarko hooyadii ayaan salaamaya insha Allah, hooyadii hooyada Ciise iyo Abu Axmed Ramadaan Cabdiraxmaan Isaaq Raxma adiga ishayn waan salaamaya waqtigaas ka kooban.
Waa hagaag walaalo, adigana waan kusoo salaamaynaa mar kale, waxaan ku leenahay habeen wanaagsan.
Macallimiinta waa ku salaamta habeen wanaagsan insha Allah.
Waana wanaagsan. Halo, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Barnaamijkii Maqashii Madadaali baad si toosa usoo gashay. Magacaaga iyo halkaad ku sugantay walaalo?
Walaalo, waa ku dhawaay Raxmiin Maxamuud Cabdi, waa salaamayaa. Waxa weeye Faarax Maxamed Guuleedo ka saamaya warshada xareedda.
Warshada xareedda sidee lagu yahay?
Waa la wanaagsan yahay. Maxaa lagu soo hoyday?
Beryahan roobkii ma hela?
Ayaa dhaweyd, ayaa dhaweyd.
Maasha Allah. Xoolihii iyo ka waramayo iyo beerihii iyo iyagana bal ka warrama.
Waa wallahi nimcaa lagu jiraa, inkastoo roobku naguma badnayn, laakiinse waa dhulku weli dhulku iska sigay wacan yahay.
Maasha Allah. Eheladii, qaraabadii, asxaabtii iyaad xusuusanaysaa caawaad salaami lahayd?
Marka hore waxaan salaamayaa ummadda Somaliland oo reer Somaliland oo dhan.
Waay.
Waxaan kaloo salaamaya hooyaday Deeqa Jaamac iyo walaalahay iyo aabahay iyo ilma adeersaday oo kamid yahay Dahar Ismaaciil Guuleed iyo Cabdi Ismaaciil Guuleed.
Haye.
Dhammaantood waa salaamaya iyo ilmaabtiyahay iyo habaryarahay.
Haye. Haye.
Waxaan kaloo salaamayaa reer iyo Hargeysa oo dhan oo kamid yahay daadihiyaha idaacadda ee caawa Subeer Maxamed Sheekh Abubakar.
Waay.
Iyo Bakar Cabdi Xarigle. Iyo Raablo Cismaan Daahir.
Waay.
Iyo Raxmaan Xamiid Cabdi.
Maasha Allah, haye.
Dhammaantood waan salaamaya walaal. Waxaan kaloo salaamayaa eedooyinka habaryarahay.
Haye.
Idinka adigana walaalahaad baan soo salaamaya Raxmaan.
Waay walaal, adiga.
Waxaan kaloo salaamaya ciidamada qaranka Somalilandna waa salaamaya iyagana, waxaan leeyahay guul iyo geesnimo idin rajeynaya.
Insha Allah. Waa hagaag, annaguna adigana kusoo salaamaynaa. Habeen wanaagsan, warshada xareed oo dhan baanu leenahay.
Somalilandna waxaan leeyahay Ilaahay xasad cadowga Somaliland.
Waay.
Shacabka Somalilandna waxaan leeyahay aan meel uga soo wada jeesano cadowga.
Waay. Halo, salaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Barnaamijkii Maqashii Madadaali si toosaad ugu usoo gashay. Magacaaga iyo halkaad ku sugantay walaalo?
Cabdiraxmaan Axmed Abaarso hadlaya, Abaarso.
Degmada Abaarso.
Haa.
Sidee lagu yahay walaa deegaanka?
Aad baa loogu fiican.
Alxamdulilah, annaguna waanu iska fiicannahay. Eheladii, qaraabadii, asxaabtii aad salaamaysaa caaw?
Marka waxaan ku salaamayaa Raxaan Gureeda.
Waan kaa qaaday walaa, taatu lamidaan hawada kuusoo marinaya.
Waxaan kaloo salaamayaa faamileyda meel kastay joogaan, dibadda iyo dalkaba.
Waay.
Waxaan salaamayaa kalaa asxaabtayda inta magacayga taqaano meel kastay joogaan.
Haye.
Waxaan salaamayaa kale ciidamada qaranka meel kasta ay joogaan baan salaamaya.
Waay.
Iyo shaqaalaha wasaaradda aad baan salaamaya.
Waa hagaag, annaguna markalaan kusoo salaamaynaa haddii aanu nahay bahda barbaarta idaacadda Radio Hargeysa. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Barnaamijkii Maqashii Madadaali baad si toosa ugu jirtaa. Magacaaga iyo halkaad joogto, walaalo?
Aad baan ku salaamaya adiga iyo ummadda Soomaaliyeed iyo raadiyo Hargeysa waxa ka shaqeynaya, aad baan raxmadii salaamaya.
Waa hagaag, waa hagaag walaalo, annaguna waanu kaa qaadnay, taatu lamidaan hawada kuusoo marinaynaa.
Haye inaad haye.
Halo, salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Barnaamijkii baad si toosa usoo gashay walaalo, waan kusoo dhaweynayaa. Magacaaga iyo halkaad joogto?
Waa dhawahay walaalo, magacaygu waxa weeye Maxamed Xuseen ayaa ka soo hadlaaya magaalada Beerka Waqooyi ee ka tirsan gobolka Togdheer, gaar ahaan degmada Kalbarre.
Waana ku salaamay adiga, gobolka Togdheer iyo degmadaba.
Waanu kaa qaadnay walaalo, anaguna sidoo kale ayaanu ku salaamayna Raxma.
Waa hagaag.
Waayo, halkan waxaan ka salaamayaa eheladayda iyo qaraabadeeda iyo asxaabtayda meel kastay ku sugan yihiinba. Waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waay.
Mar labaad waxaan salaamayaa ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ku sugan jiidaha bariga iyo madaxweynaha qaranka iyo saddexda xisbi qaran ee Somaliland, dhammaan ummadda reer Somaliland meel kastaba joogto. Waxaan leeyahay waa maalin wacan wanaagsan.
Waa hagaag.
Adigana Raxma walaal waan ku salaamaya, si fiican baan ku salaamaya.
Maadaamood ka mid tahay dhegeystayaasha inta badan walaal ku xidhan barnaamijkan i Maqashii Madadaali, ee fariin noocee ah baad hawada u marin lahayd dhegeystayaasha ku dhegeysanaya?
Dhegeystayaasha horta barnaamijkan ku xidhan iyo kuwa maanta xoogaa dhammaantood horta waa salaamay iyaga ugu dhow.
Waay.
Nolosha salaamin iyo dadkaa meesha soo galaya maalin kasta ka hadlaya. Maanta waa salaamaya meel kastay kasoo hadlayaanba, waxaanan leeyahay maalin waxaana wanaagsan.
Waa hagaag.
Aad baan u salaamaya kulliga.
Waanu kaa qaadnay salaan unbaad koley dhegeystayaasha u dirtay baan filayaa. Anna waxaan islahaa balwaane iyo talo iyo tusaalo intaba hawada ha u mariyo. Habeen wanaagsan baan ku leeyahay walaal. Waa hagaag, dhegeystayaasha waxaan xusuusinayaa inay si toosa noogala soo hadli karaan khadka telefoonka ee lambarkiisu yahay 0637465806. Waxaad nala soo hadli kartaan maalinta Isniinta 10-ka ilaa 10-ka iyo barhka subaxnimo. Mar kale ayaynu kusoo noqon doonaa khadadka telefoonada inta aynu ku guda jirno barnaamijkeena dhexdiisa. Markaase dhegeystayaal, waxaynu milicsanaynaa suugaantii barnaamijkeena qeybta ka ahayd oo aan idiin soo qabanayo mid ka mid a heesaha uu qaado fanaankeenii codka macaanaah ee Maxamed Axmed Himilo, waana heestii halkudhigeedu ahaa Hanaan Quruxsan. Dhegeysi habboon.
Ogolidaday hobani baxday onkodiyo hilaac cod horaan galay. Ogolidaday hobani baxday onkodiyo hilaac cod horaan galay. Irilaacayey abuuriyodgoon lagu soo hertaay.
Dhegeystayaal, haddii aynu kaga soo gudubno heestii Hanaan Quruxsan iyo codkii macaanaa ee Maxamed Axmed Himilo, waxaynu markan dib ugu noqonaynaa khadadka telefoonada iyo dhegeystayaasha soo gelaya.
Waan ku salaamayaa Raxmaa Abu Hureera.
Cabdi Ijaara, waan kaa qaaday walaalo, waan ku soo dhaweynayaa.
Waxa weeye maanta salaamuhu ma badnaa. Waxaan hambaliyeynayaa madaxweynaha qaaday Muuse Biixi Cabdi.
Waay. Waay.
Hambaliyada koowaad.
Haye.
Hambaliyada labaad waxaan salaamayaa Cabdilaahi Ciro.
Haye.
Guddoomiyaha xisbiga mucaaridka.
Cabdiraxmaan Ciro.
Haa.
Haye.
Faysal Cali Waraabana waan salaamayaa sidii diiranaydu u hadlay.
Waaye.
Waxaan leeyahay guul iyo gobonimo, guul iyo gobonimo, waana salaaman tahay igana dhan.
Haye.
Haa walaal.
Waa hagaag, annaguna Ijaaro o dhan baan leenahay habeen wanaagsan.
Waayo walaal.
Halo, salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Barnaamijkii Imaqashii Madadaali baad si toosa ugu guda jirtaa, magacaaga iyo halkaad joogto.
Walaal, magacaygu marka hore waxa weeyaan Xasan Kiisho Aadana Bokor, waxaana ka soo hadlayaa deegaanka guddiga ka tirsan degmada Kalbarre, gaar ahaan gobolka Togdheer.
Sidee lagu yahay deegaanka iyo gobolkaba?
Deegaanka waa lagu fiican yahay iyo degmada waa alxamdulilah, nimca lagu jiraa, waa la fiican yahay, wax dhibaato ay kama jiraan, hadda barwaaqa laska shaqeeyaa.
Maasha Allah, eheladii iyo qaraabadii aad salaamaysaa caawa.
Marka hore waxaan leeyahay habeen wacan oo wanaagsan dhammaantiin asxaabta qaaliga iyo ummadda intii magaca iyo magacooda garanaysa halkan iga dhegeysanaysa, aad iyo aad baan u salaamaya.
Waa hagaag.
Waxaan kaloo salaamayaa marka ugu horeysa hooyaday macaan Hadal Xirsi Maxamed. Waxaan kaloo salaamayaa walaalahayga qaaliga ilmo Sheekh Aadan Bukar. Waxaan salaamayaa hooyaday Xirsi Maxamed, dhammaan ilmo Xirsi Maxamed, habaryaraha iyo abtiyaashay dalka kuwa jooga iyo dibadda kuwa jooga, dhammaantood waan salaamayaa.
Haye.
Walaalkay Maxamed Xuseen ayana waan salaamayaa.
Waay.
Saaxiibkay Cabdiris Maxamed Ismaaciil waan salaamayaa, saaxiibkay Cabdiqani waan salaamayaa. Dhammaantood waxaan leeyahay habeen wacan oo wanaagsan, habeenka haddii wacnaado.
Waay.
Daadihiyaasha barnaamijkana aad iyo aad baan u salaamaya dhammaantiin. Waa Raxme Maxamed Cabdooy.
Adigana walaa waan ku salaamaynaa, taa aad noo soo dirtay salaantaana waanu kaa qaadnay, habeen wanaagsan baanu ku leenahay.
Habeen lamid ah iyo aad baan
Halo, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaalo, kusoo dhawo barnaamijka Imaqashii Madadaali.
Walaal, aad iyo aad baan ugu dhowahay.
Magacaaga iyo halkaad joogto.
Walaal, waxa weeyaan Cabdiris Maxamed Ismaaciil oo kasoo hadlaya tuulada loo yaqaano Xorfad ee walaal hoos timaado magaalada xarunta gobolka Togdheer walaal.
Waan kusoo dhaweynaya Caydaruus, eheladaada qaraabadaada iyaad salaamaysaa caawa.
Walaal, horta marka hore Allah mahadle baan leeyahay, marka xigtana ummadda islaamka waan salaamaya markasta waa dunida ka joogaan walaal. Marka xigta waxaan salaamaya walaalahay dhammaan, hooyadii macaan iyo aabahay. Marka xigtana waxaan salaamayaa adeeraday iyo maxay ahayd ilma adeeraday haddii laba ka dhigayo, eedooyinkay iyo habaryaraha iyo abtiyaashay. Marka kale waxaan salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi. Marka xigtana waxaan salaamayaa ciidanka qaranka Somaliland. Waxaan leeyahay markii kastaba guul iyo gobonimo idiin soo rajeynayna.
Waa hagaag.
Waxaanaan leeyahay madaxweynaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland, ciidanka waxaan leeyahay markii kastaba maxay ahayd keerxulaad ku haysaa baan leeyahay, maxay ahayd gacanta usiisaa, waayo sababtay tahay inkastoo cadow lasoo weeraray, waxaan leeyahay cadowga waxaan jecelahay inaynu maxay ahayd in loo midoobo walaal.
Habeen wanaagsan baan ku leeyahay walaalo.
Haye walaal qoraxay, adiguna sidoo kale khayr baa kuusoo rajeynaya, karaana waxaan leeyahay baan hawada kuusoo marnay. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Salaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Kusoo dhawo barnaamijkii Imaqashii Madadaali, magacaaga iyo halkaad joogto.
Magacay waxa weeye Cabdinajiib Maxamed Maxamed Ibraahim Cabdirashiid Baaruuda, ka soo hadlaya magaalada Gabiley.
Gabiley ka waran walaal?
Aad bay wacan tahay.
Maasha Allah, ehelada qaraabada iyaad salaamaysaa caawa.
Waxaan salaamaya guud ahaantoodba, siiba walaalkay Khadar Maxamed Maxamed oo Hargeysa jooga, walaalkay Cabdiqaadir Maxamed Maxamed, walaashay Deeqa Maxamed Maxamed, walaalkay Shamse Maxamed Maxamed, walaashay Mukhair Maxamed Maxamed, walaashay Sugde Maxamed Maxamed, walaashay Mudaha Maxamed Maxamed oo iyaduna Hargeysa joogta, iyo guud ahaanba eedooyinkay, adeeraday, habooyinkay, abtiyaday.
Waay.
Waxaa kaloo salaami lahaa Firdawsi Cabdizaakir iyo in adeertayaduna ah adeerkay Cabdisamed Maxamed Ibraahim.
Haye.
Iyo adigoo Raxme Maxamed Cabdi Aburiira, iyo guud ahaanba shaqaalaha ama weriyaasha idaacadda Reediyo Hargeysa oo horeeya Sakariya Axmed Maxamed iyo Cabdicasiis Ibn Casiid Yamani.
Wax kaloo salaamaya madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo guud ahaanba ciidanka Qaranka Somaliland, anigoo rajeynaya guul inay kasoo hooyaan gulufka dagaal ee argagixisada gobolka Sool lagu hayaan.
Waa hagaag.
Waxaana leeyahay Ilaahay idinku asturo, Ilaahay ha idin badbaadiyo, guul Ilaahay idinka siiyo. Insha Allah waan markasta idin soo ducaynaa, idinkaan idinku hurinaa. Sameeya de wax kastoo ku guulaysan lahaydeen oo qarankan amnigiisa aad ku sugi lahaydeen.
Waa hagaag, Gabiley oo dhammaan aniguna leeyahay habeen wanaagsan.
Idaacaddana aad baan si fiican baan u dhegeysanaa, iyadana salaamna guud ahaanba shaqaalada walaal.
Waa hagaag walaal, waad mahadsantay.
Adiga mudan, aad baan.
Waxaan soo qabanayaa dhinaca suugaanta oo qeyb ka ah barnaamijkeenan. Waxaan inoo soo qabanayaa mid ka mid a heesaha ku kaydsan qolka kaydka hadalka ee Radio Hargeysa oo halkudhigeedu yahay Sida Lamalooshaha Dabayluhu, codkii macaanaa Allaha u naxariistee Khadra Daahir Cige iga hantiya.
Sida lamalowsha hadabayluhu ay lulayaan, sida lamalowsha hadabayluhu ay lulayaan, ayaa lay dhacaa shaqa awla labalagdooda. Sida laygu wayahay lurku igu raran yahay, isoleged jacaylki laakiinna maahe. Sida laygu wayahay lurku igu raran yahay, isoleged jacaylki laakiinna maahe. Labxaadayda beerkiyo haddaanan labta kugu qaban, noloshay lacifte. Labxaadayda beerkiyo haddaanan labta kugu qaban, noloshay lacibte. Sida layligeediyo oo loo raray hayaan dheer, sida layligeediyo oo loo raray hayaan dheer, ambaliiga socodkiyo leendada madahaye. Sida layligeediyo oo loo raray hayaan dheer, sida layligeediyo oo loo raray hayaan dheer, ambaliiga socodkiyo leendada madahaye. Kala xiiban yeesho kaleexan waayo, waa kaalurkiisi laqanyadu ihaysa. Kala xiiban yeesho kaleexan waayo, waa kaalurkiisi laqanyadu ihaysa. Labxaadayda beerkiyo haddaanan labta kugu qaban, noloshay lacibte.
Sida la malooshaha dabaylaha, codkii macaanaa Allah u naxariistee Khadra Daahir Cige. Intaa haddii aynu dhegeystayaal kaga soo noqono, markana waxaan furayaa fariimaha kala duwan ee dhegeystayaashu inagula soo wadaageen qaab maseej ahaana. Waxa uu yidhi dhegeystahani: magacaygu waa Cabdibaaside Axmed Cabdi, waxa aan halkan ka salaamayaa buu yihi adeerkay Sheekh Axmed Maxamed Isaaq iyo caruurtiisa, iyo wuxuu yihi Cabdikariin Maxamuud iyo caruurtiisa, iyo saaxiibkay Mukhtaar Habeeye, iyo wuxuu yihi abtigay Axmed Abiib Ciise, iyo wuxuu yihi waalidiintay buu yidhi dhammaantay ciddii magacayga iyo muuqooda iyo magacayga iyo muuqaygaba garanaysa ayaan halka kan ka salaamayaa. Raxmaay, adigana waan ku salaamayaa buu yidhi. Salaantaa tu lamida walaal hawada kuusoo mariyey, aada iyo aadna waad u mahadsan tahay sida fiican ee barnaamijka aada noogula soo wadaagtay, qaabka fariinta ah ee aada noogu soo dirtay eheladaada iyo qaraabadaada aada halka kan ka salaamaysay. Fariin kale oo taasi lamidana waxaa dirayaa isla Cabdibaasid, wuxuu yidhi eheladaydii baan qeyb kale kuu soo diray Raxmaay, waxaan halka ka salaamayaa buu yidhi Maxamed Axmed Cabdi iyo Mustafe buu yidhi Cabdi Isxaaq iyo Ayaan Maxamed Siciid, iyo wuxuu yidhi Siciid Mustafe iyo Suhuur Axmed Cabdi iyo Nimco Siyaad, iyo wuxuu yidhi dhammaan ardayda dhigata buu yidhi Daarul Xikma. Waxay hambaliyo iyo bogaadeen aan la soo koobi karaynin hawada u marinayaan buu yidhi, oo ay leeyihiin naga gaadhsiiya Guuleeda Cabdi iyo marwadiisa Deeqa Cumar, oo wuxuu yidhi gabadhi ugu dhalatay magaalada Hargeysa ugu dhalatay. Waxa uu yidhi gabadhaa yar waxaan leenahay soo koro, soo barbaar, noqotii dalkeeda iyo diinteedaba anfacda. Annaguna waxaan leenahay aamiin aamiin, eeba ha ka dhigo gabadhaa yar midii dalkeeda iyo diinteedaba anfacda, aamiin insha Allah. Intaa haddii aynu ku yar hakino fariimaha dhegeystayaashu qaabka maseejka ahaanta ah nagula soo wadaageen, waxaa markana aynu milicsanaynaa khadadka telefoonada iyo bal hadda dhegeystayaasha u dambeeya ee nasiibka u helay inay barnaamijkan ka qayb qaataan. Halo, wacalaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Salaamu calaykum.
Barnaamijkii Maqashii Madadaali baad soo gashay, magacaagii halkaa joogto walaalo?
Walaal, magacayga waxaa la idhahaa Maxamed, waxaana ka soo hadlaya degmada Laasgeel.
Laasgeel ka waran walaal, Laasgeel?
Waa lagu nabdoon yahay walaal, waa lagu wanaagsan yahay.
Maasha Allah. Ansaartii ka warrama halkaa taalay ee quruxda badnayd ee Laasgeel caanka ku ahayd.
Dee walaal, waa sideedii, waxaan ku iri waanay wacan tahay.
Maasha Allah. Markuu waagu beriyo indhahaada ansaarta saa ugu kala qaadaan soo ma?
Haa, maadaama deegaanka ii tahayba.
Haa.
Haa, waay ilaa maalintii waana aragnaa, waa deegaankayga, waa dee waa.
Maasha Allah. Nimcooyinku Ilaahay halkaa dhigay ee aad kaga duwan tihiin deegaanada kale ayay ka mid tahay ansaartu soo ma?
Haa walaal, waxaan is leeyahay horta dadka yaalla, dadka kale maaragtay dhulka kale yaalla waxay dheer yihiin ma jirto, laakiin degmadu inay magac iyo maamuus maaragtay degmooyinka kale dhigeeda dheertay baan malaynayaa.
Haa.
Maadaama annaga aanan muhiimad badan aan leedahay, haddana meelaha ugu yaryarna ay ka mid tahay deegaanada Somaliland degmooyinka ugu yar, haddana ugu magaca weyn de.
Maasha Allah. Taa lafteeda wax loo dhigaaba jirin mar hadday uguna yar tahay uguna magac weyn tahay, taana ay sababtay uun ansaarta Ilaahay halkaa iyo meesha quruxda Ilaahay uu ku manaystay.
Haa
Maasha Allah.
haa walaal.
Ehelada, qaraabada, asxaabta iyo talaami lahayd caawa.
Walaal, waxaan salaamaya dee malaha horta idinkaaba marka hore idinku waajibtay, maadaama barnaamijkan yahay barnaamijkii salaamaha. Waxaan salaamaya walaal barnaamijka iyo howlwadeenadiisa marka hore.
Waay.
Marka xiga waxaan salaamayaa walaalo dee inta saabkayga, magacayga iyo muuqaygaba garanaysa, meel kastoo joogaan, daafaha dalka ka joogaan, waxaan leeyahay oo saaxiibkii Maxamed Nuux Axmed oo idin kala soo hadlayo magaalada Askaba, idina le habeen wanaagsan walaalo.
Deegaanka Laasgeel inta jecel inay mar uun dalxiis u timaado iyaga maad salaamin?
Ma waan salaamaya, mabaan kala reebinba.
Waay. Haye.
Marka waa caynka ah.
Maasha Allah. Kolley dadku inta badan Laasgeel dalxiis bay u yimaadaan.
Haa.
Ma weliba la kulantay dad intay mar hore yimaadeen haddana mar labaad u soo xiisay oo mar labaadna imid?
Ma walaal, laakiin maalinba inaan cid cusub kula kulmo mooyaane.
Haa.
Laakiin u malayn maayo dee arkayana mooyaane, laakiin inaan laba jeer meelo fogfogba timiyo aan Kulmay inay jirto maayo, laakiin intaa waa la yimaadaa walaalo, waanu aragnaa dadka dad cusub iyo ya way yimaadaan.
Maasha Allah.
Marka waana intii aan iman de kaalaya baan leenahay, noo kaalaya.
Waa si wanaagsan, waan gartay. Markaa salaantiina halkaasay kaaga dhantay.
Haa walaalo.
Aniguna waxaan salaamayaa inta Laasgeel ku nool oo dhan ayaan leeyahay habeen wanaagsan. Waa hagaaga dhegaystayaal, gabagabada sugaaneed iyo heestii aan idinku macasalaameyn jirnay ayaa dhegaystayaal la soo gaadhay. Waxaan idinku macasalaamaynaynaa, idinkuna dhaafaynaa heesta halkudhigeedu yahay Leeleelka Caashaqa, cododkii macaanaah ee Cabdinaasir Macalin Siciid iyo Allah u naxariistee Aamina Cabdilaahi Xirsi. Heestaas ayaan idinku macasalaamaynaynaa. Waa farsamadii Rooble Cismaan Daahir iyo Raxma Abu Hureyra oo barnaamijka idiin soo jeedinaysay. Barnaamij kalmida inta aynu ku kulmayna waxaan idin leenahay sidaa iyo nabadgelyo.
Leeleelka caashaqa lix habeenan oo qaday laxadii la ii qalo laalaadka sarartiyo. Leeleelka caashaqa lix habeenan oo qaday laxadii la ii qalo laalaadka sarartiyo. Waa markan lagiyo badhi iyo lugiyo jidhkeed midna aanan liqi jirin. Luquntoon gambiyoon lama dooda mooye waa markaana lidi jirin sida xiid lamaana. Luquntoon gambiyoon lama dooda mooye waa markaana lidi jirin sida xiid lamaana. Waa markii la habeeniyo kala xiibtay lahaankeed cirka laaci odhan jiray dabadeedna lumi jiray. Waa markii la habeeniyo kala xiibtay lahaankeed cirka laaci odhan jiray dabadeedna lumi jiray.
Nin 20 jirayo adduunka lagdamayo walabiyo caadkii haweynay ulaacdi. Nin 20 jirayo adduunka lagdamayo walabiyo caadkii haweynay ulaacdi. Luufluufe caashaqu waa markuu lugiyo socod lo sidaan u raray bari. Lunku igu dhigi jiray lafahayga dheeriyo waa markuu ludiyo jiirka ladaab ahaan jiray. Lunku igu dhigi jiray lafahayga dheeriyo waa markuu ludiyo jiirka ladaab ahaan jiray. Waa markii lahbeeniyo kala xiibtay lahaankeed cirka laaci oran jiray dabadeedna lumi jiraaye. Waa markii lahbeeniyo kala xiibtay lahaankeed cirka laaci oran jiray Deedna lumi jiraaye.
Waayaha lurkihiisiyo jacayligu lamaanba laasimay naftaydo sida looxa alufkiyo. Waayaha lurkihiisiyo jacayligu lamaanba laasimay naftaydo sida looxa alufkiyo. Laamkuugu yahala laabtayda caashaqu waa markii ula anqayr. Kulingaxan ahaan jiray waa markii u leebkiyo lisan jiray warmaha uu lufankayga mudi jiray. Kulingaxan ahaan jiray waa markii u leebkiyo lisan jiray warmaha uu lufankayga mudi jiray. Waa markii la habeeniyo kala xiibtay lahaankeed cirka laaci odhan jiray dabadeedna lumi jiray. Waa markii la habeeniyo kala xiibtay lahaankeed cirka laaci odhan jiray dabadeedna lumi jiray.
Libta maanta qayrkay liibaanta sida iyo anigu leetigaanahay laba weeye kala foge. Libta maanta qayrkay liibaanta sida iyo anigu leetigaanahay laba weeye kala foge. Looyanka caashaqu waa markii ulaan gadhe soligan ahaan jiray. Isagoon libti aqoon waa markii la liimada indhaara guliitaan libiqsiga ku daale. Isagoon libti aqoon waa markii la liimada indhaara guliita libiqsiga ku daale. Waa markii la beeniyo kala xiibtay lahankee cirka laacay oran jiray dabadeedna lumi jiraaye. Waa markii la beeniyo kala xiibtay lahankee cirka laacay oran jiray dabadeedna lumi jiraaye.